Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jiray iyadoo makaan aanu jirin. Markii uu makaanka abuurayna, makaanka intaanu abuurin halkuu ahaa buu yahay bay yidhahdaan. Marka hadalka macnihiisu waxa weeye, Ilaahay dhinacna laguma sheegi karo, wuu sarreeyaana lama odhan karo, wuu hooseeyaana lama odhan karo, midig buu inaga xigaana lama odhan karo, bidix buu inaga xigaana lama odhan karo. Waa qowlkii markaa jahmiyada oo Ilaahay subxana wa tacaala culuwigiisa ay ku diidanaayeen. Qowlkaasina halka uu ku biyo shubanaya uu ku dhammaanayaa waa Ilaahay in cadam laga dhigo, shay jira oo dhinacnaba haddana aan kaa xigin, macnaa waa cadam waxaasi. Markanay leeyihiin haddii Ilaahay makaan loo sugo waxaa ka dhalanaysa in makaanka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka yar yahay oo makaankaasi Ilahay uu hareereeyo uu koobo. Waxaynu leenahay makaan in la dhaa Ilaahay waa fii makaan, Qur-aankiiyo sunnaha kumay soo aroorin iyadoo la sugayo, iyadoo la diidayo laleeya Ilaahay waa fii makaanna, Qur-aanka iyo sunnaha midnaba kumay soo aroorin. Laakiin Qur-aanka iyo sunnaha waxaa ku soo arooray kumanaan daliil oo tilmaamaya Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa inuu ka sarreeyo, sida aayaadkii Qur-aanka ahaa aynu akhriyeynay. Magacyada Ilaahay baa saa tusinaya, wa huwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika alaclaa, wa huwa alkabiiru almutacaal. Adilada tusinaysa Ilaahay subxana wa tacaala inuu fowqa alcibaad yahay, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, yakhaafuuna rabbahum min fowqihim. Adilada tusinaysa ana Allaha fi samaa, aamintum man fi samaa, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, alaa ta'manuuni wa ana amiinu man fi samaa. Adilada tusinaysa ilahay carshiga inuu ka kor noqday, uma istawa cala alcarsh, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Iyo adilada kale ee tirada badan ee macaanida noocaasiya tusinaysa waxay noo sheegtay Ilahay khalqigiisa inaanu ku dhex jirin kana hooseyn, Ilahay khalqigiisa uu ka sarreeyo. Sidee qaabkeebuu uga sarreeya? Qaabka inagu garan mayno, waayo laynooma sheegin, Ilahayna maynaan arag, cid la midoo inuga qiyaas qaadanaana ma jirto. Walaysa kamidlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Marka waajibku waxa weeye qofku inuu ku gaabsado intaa Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Tafaasiil kale oon Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegin iyo waxyaabo lawaasim oo leeya tanaa ka dhalanaysa iyo tanaa ka dhalanaysana inaanu gelin, waayo lawaasimtaasi waa waxyaabo sifada makhluuqa laazim u ah, oo makhluuqu hadduu noqdo mid makhluuq kale ka sarreeya tanaa ka dhalanaysa, tanaa ka dhalanaysa. Marka qofka Ilaahay sifaadkiisa u yeelaya waxyaabihii makhluuqa sifaadkiisa ka laazimayay waa qof aan Ilaahay sifaadkiisa aan fahmin, qalbigiisana si dhamaystiran aanay u gelin farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa ee ugu dhexeeya fi daat, daatada iyo xagga sifaadka labadaba waxa weeyaan ugu dhexeeya. Oo sifaadka Ilaahay ma laha khasaa'ista waxyaabaha sifaadka makhluuqu ay la gaarka yihiin iyo mumayizaadka waxyaabaha sifaadka makhluuqa sooca. Khasaa'is iyo sifaad iyo mumayizaad gaara kuwa makhluuqa aan la mid ahayn ayaa Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisu ay leeyihiin. Qofkan markaa odhanaya haddaad tidhaha Ilahay khalqiga wuu ka sarreeyaa, Ilaahay makaan baad u sugteen, haddii makaan Ilaahay loo sugana wax suurtooba maaha, waayo Ilaahay subxana wa tacaala makaankaba isaga ayaa abuuray, iyadoo makaana aanu jirin ayuu Ilaahay jiray. Inuu Ilaahay maxduud noqdo ama makaan uu hareereeyo ayaa ka dhalanaysa. Su-aasha u taallaa waxa weeye, makaanka maxaad uga jeedaan? Makaanka ma waxaad uga jeedaa makaan wujuudi ah oo makhluuqa, sida in la dhahdo Ilaahay subxana wa tacaala dhulka ayuu joogaa, ama samadan makhluuqa ee ma jirta lafteeda ayuu ku dhex jiraa? Haddaad taa uga jeedaan taasi waa baatil. Adilada Ilaahay culuwigiisa ka hadlaysa iyo cidda Ilaahay khalqiga inuu ka sarreeyo ka dhex baxsan yahay rumaysanna sidaa uma jeedaan. Oo Ilaahay amkinada meelaha makhluuqa ah ee shay mawjuud ah xaqiiqatan waabuu ka dhex baxsan yahay bay leeyihin, baa-inun min khalqihi, siday salafku yidhaahdeen, si Cabdullahi Mubaarak iyo raggii ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyeyba oo sida ay yidhaahdeen. Mise makaanka waxaad uga jeedaa makaan cadami ah? Waa caalamkan makhluuqa ah waa makaan wujuudi ah, ama xaggiisa sare ha noqoto ama xaggiisa hoose ha noqoto. Caalamkan makhluuqa wixii ka baxsan makaan wujuudiyaba Makaan wujuudiya maaha. Haddii jiha la yidhahyo, haddii makaan la yidhaahba, waa cadami, waa makaan cadamiya oo wax jira aan ahayn, shay makhluuqa aan ahayn oo jira. Haddii jiha la yidhaahdo waa jiha cadamiya. Marka la ilaahay khalqiga uu ka sarreeya, uu ka dhex baxsan yahy, meel makhluuqa buu ilaahay ku dhex jiraayo ilaahay hareereysay, macnuu marnaba maaha. Qofka sidaa u fahmayna isagaa wax khaldan oon jirin fahmay, wixii khaldanaa ayuu markaa radinaya, uu ka jawaabayaa. Marka waajibku waxa weeye, ilaahay kitaab buu inoo soo dejiyey, nebigu axaadiis buu inagula hadlay, ilahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo waa laynoo sheegay. Caqligu saasuu tusinayaa caafimaadka qabaa, fitraduna saasay tusinaysaa. Qofka jaahilka weligii aan diin dhigan iyo ilmaha yar haddii la weydiiyo ilaahay mee, xagga sare ayay tilmaamayaan, ilahay inuu naga sarreeyo ayay sheegayaan. Marka qofku waa inaan waxaa isku wareerin, waxaana ka dhalanaya haddii ilahay culuwiga loo sugo. Haddii wax xumi uu ka dhalanayo, ilahay muxuu isugu sugay? Rasuulku calayhi salatu salaam ilahay muxuu ugu sugay? Aayaadka iyo axaadiida daahirkeedu nebigu ku socodsiiyey, tafsiir aan ahayn tafsiirkaa ka muuqda qofka luga alcarabiya garanaya markiiba uu ka fahmay rasuulku uma yeelin. Wakadalika asaxaabatu ridwan ullahi caleyh saasay dadka ugu akriyeen qur-aanka, way fasireen, ilahay culuwigiisa sidaas ayay ku sugeen. Marka intaa laynoo sheegay baynu ku gaabsanaynaa. Wax kale oo muran iyo caqliyaad iyo lawaasim iyo waxaana gelimayno. Qofka waxaa galaa isaga ayaa ku dawakaya oo ku lumaya.